Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doonaa SSC oo tababar nooc cusub u furtay dhalinyarada ugu badneed beesha Dhulbahanto oo Laascaanood u tegay ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro Somaliland, kuna dhawaaqday inay diyaarisay hub iyo ciidamo ku filan oo ay kula dagaalanto militariga maamulka Madaxweyne Biixi oo ay ku duulay Laascaanood. Villa Soomaaliya oo meel adag iska taagtay doorashooyinka xiisaha dhaliyay ee Puntland, fariin luuqad adagna ku qoran u dirtay Saciid Cabdilaahi Deni oo hadda bilaabay adeegsiga awood ciidan, weerarna ugu hanjabay mucaaradkiisa. Ciidanka dowladda oo u daatay saldhig ugu weyn Al-Shabaab ay ku lahaayeen xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo kooxda qaraxyo ay ku diyaarinaysay cagtana mariyey maleeshiyaadkii saldhigga ay ku weerareen. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay shabakad qaraxyada u qaabilsan Al-Shabaab oo bamgacmeed ku weeraray saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Hodan. Iyo ATMIS oo ciidankeeda ugu badnaa diyaarado uga daadguranaysa Soomaaliya bilaha soo aadan si loo dhimo tirada ciidanka shisheeye ee jooga dalka, amnigana loogu wareejiyo ciidanka dalka. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa warkeena. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada wararkee. Mar kale kulanti wanaagsan aynu ku bilownay. Xoogaga SSC ayaa maanta tababar u furay boqolaal ka tirsan dhalinyarada beesha Dhulbahante oo u tegay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ka qayb qaadashada difaaca gobolka Sool ee ka hortegidda ciidanka militariga Somaliland ee kusoo duulay magaalada Laascanood. Dhalinyaradan oo ka kala yimid qeybo badan oo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa tababarkan cusub waxaa u furay hogaanka xoogaga SSC, waxaana ay sheegeen inuu socon doono muddo kooban ayna ku qaadan doonaan tababar heerkiisu sarreeya oo ku aadan dagaalka tooska ah si ay uga qayb qaataan weerarada la qorsheynayo in lagu qaado saldhigyada ciidanka militariga Somaliland. Arrintan ayaa cabsi ku kordhinaysa maamulka Madaxweyne Biixi oo horey ugu taag la-aa ciidanka iyo gaadiidka dagaal ee hadda SSC u gacan galay, cabsina ka qabay in saldhigyadooda loogu daato. Waxaa sidoo kale maamulka Madaxweyne Biixi xaaladda kusii xumeysay saraakiisha ciidankiisa u goostay dhanka SSC haddana ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ku dhawaaqay inay hogaamin doonaan weerarada lagu qaadayo saldhigyada Gooja Cadde ugu wenyahay ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood, ayna hayaan xogta tirada gaadiidka, hubka iyo ciidanka ay haystaan militariga Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xiisada ayaa marba marka ka dambeysa waxay u muuqataa mid kasii dareysa, waxaana hadda lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqo xoogan ay ka socdaan goobaha ay isku horfadhiyaan ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC, iyada oo Madaxweyne Biixi ciidamo fara badan uu bilaabay inuu kusoo daabulo gobolka si uu ugu xoojiyo ciidankiisa hadda halkaasi ku sugan oo saraakiishooda uu ka aamin baxay, ilaalana laga hayo si aysan ula goosan gaadiidka dagaal iyo ciidanka ay ku hayaan talisyada militariga Somaliland ee duleedka Laascaanood ku yaala. Dhanka kale, Somaliland waxa ay tababar u wadaa arday laga qafaalay iskoolada ku yaala deegaanada Somaliland, kuwaasi oo lagu xareeyay xero ku taala magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaas, lana qorsheynayo in loo soo xiro tababar 18-ka May, kadibna loosoo daabulo furimaha dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waalidiinta dhalinyaradan dhalay ayaa horey qayladhaan usoo saaray, waxaana Madaxweyne Biixi ay ka dalbadeen in caruurtooda uusan askareynin, balse wax jawaab ah looma celinin. Qaybaha hore ee wararka ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa meel adag iska taagtay doorashooyinka xiisaha dhaliyay ee Puntland. Waxaa sidoo kale fariin adag ee u dirtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo bilaabay adeegsiga awood ciidan, uguna hanjabay mucaaradkiisa in guryahooda uu ku weerari doono. Siday xaqiijiyeen ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ah ula wadaagay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in dowladdu ay si toosa usoo faragelin doonto haddii ay sii kordhaan xiisadaha siyaasadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo hadda gacanka hadal ku dhow kadib boob doorasho oo lagu eedeeyay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha qaranka ayaa Siciid Cabdilaahi Deni oo ku kala tageen arrimaha siyaasadda u sheegay in marnaba dowladdiisa aysan indhaha ka fiirsan doonin qalalaasaha Puntland xilligan ay wajahayso, ayna tallaabo qaadi doonaan haddii aan la xalinin khilaafaadka hadda jira. Dowladda dhexe ayaa ugu baaqday Siciid Cabdilaahi Deni in wax walba xal nabadeed uu ku dhammeeyo, lana qanciyo mucaaradka kasoo horjeeda hanaanka xilligan doorashooyinka u socdaan aanan awood loo sheeganin. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen xogo tilmaamaya in Siciid Cabdilaahi Deni uu amray in lagu weeraro guryahooda hogaanka asxaabta mucaaradka ee kasoo horjeeda hanaanka doorasho uu wado, waxaana in la weerarayo ku dhawaaqay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland oo sheegay in cid kasta oo isku dayda hanaanka doorashada xilligan ka socda Garowe in guryahooda ay ku weerari doonaan, ayna u aqoonsan doonaan in ay yihiin kuwa duminaya dowlad goboleedka Puntland.
Dhankooda, asxaabta mucaaradka ayaa diyaarsaday ciidamo fara badan oo hubeysan, kuwaasi oo ku hayb ah, si ay isaga difaacaan weerarada loogu hanjabay inay kala kulmi doonaan ciidanka maamulka Puntland ee sida tooska uga amar qaata Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Xaaladda ayaa laga cabsi qabaa inay kasii darto, islamarkaana dagaalo toos ah ay dhex maraan ciidanka daacadda u ah Siciid Cabdilaahi Deni iyo kuwa la safan asxaabta mucaaradka Puntland. Weli warka ayaa daawanaysaan. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta u daatay saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Shabaab ay ku lahayd xuduudka ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, xilli kooxdu qaraxyo iyo weeraro toos ah saldhiggaasi ay ka diyaarinaysay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk. Waxaana ciidanka ay cagta mariyeen maleeshiyaadka ay weerareen, iyagoo gacanta ku dhigay hub iyo waxyaabaha qarxo oo kooxdu diyaarisay. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo looga hadlay howlgalkan ayaa lagu yiri: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weeraray goob khawaariijtu ay ku dhumaaleysanaysay oo dhacda xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Deegaanka lagu magacaabo Sebensabley ayay ciidanku ku weerareen khawaariijta goobtaasi ku sugneed, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan. Khawaariijta ayaa la gaarsiiyey jab xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Howlgalka ayaana ilaa iyo hadda sii socda, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda kasoo baxay. Sida laga soo xigtay saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa maleeshiyaadka kooxda laga dilay horjoogayaal dejinaya kaartooyin dagaal oo ay qorsheynayeen inay ku weeraraan saldhigga ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin qeybo ka mid a gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo inta badan gacantooda laga saaray kooxda argagixisada ah. Intaas ayaan kusoo afmarayaa wararkii ugu dambeeyey. Rabshadaha ka dhashay kacdoonka looga soo horjeedo Somaliland ee ka qarxay Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sii xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana lasoo warinayaa in xiisado culus ay ka taagan yihiin gudaha magaaladaasi. Shacabka cariisan ee hubka qaatay kadib markii rasaas noolnool ay u adeegsadeen ciidanka Biixi ee ciidanka Somaliland ee ku sugan magaaladaasi ayaa isku hor fadhiya qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sida ilaa dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal xoogan mar kale uu ka dhex qarxo. Xiisadan waxaa salka ay ku haysaa iskuday Somaliland ay dooneysay in calankeeda ay uga taagto gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana arrinkan si weyn uga soo horjeeda shacabka oo dhankooda calanka Soomaaliya ka taagay gudaha xarunta gobolka Sanaag. Waxaana tani ay si weyn uga careysiisay maamulka Madaxweyne Biixi oo ciidankiisu ay ku qasbanaadeen ugu dambeyn in rasaas noolnool ay shacabka u adeegsadaan, dhimasho iyo dhaawacna ay u geystaan shacab aan hubaysnayn oo isku soo bax sameeyey, taasi oo keentay in shacabka dhankooda ay hubka qaataan, weeraro toos ahna ay ku qaadaan ciidanka Madaxweyne Biixi. Ciidanka ayaa weli isku dayaya in awood calanka Somaliland ay uga taagaan gudaha Ceerigaabo, waxaase u suurtageli la arrinkaas maadaama ay ishor fadhiyaan dadka shacabka ah oo dhankooda kasoo horjeeda in calankan la suro gudaha magaalada Ceerigaabo, xilli Somaliland ay u diyaargaroobayso xuska 18-ka Mey. Baaqi kala duwan ayaa soo baxaya oo ku aadan in Somaliland ay ciidamada ka dulqaado dadka shacabka ah ayna joojiso rasaasta ay u adeegsanayso shacabka dareenkooda muujinaya. Waxaa sidoo kale arrintan si weyn uga hadlay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo kulan maanta ay yeesheen khudbad ka jeediyay, waxaana golaha uu ugu baaqay in si dhow ay la socdaan arrinka Ceerigaabo, isagoo usoo jeediyey Madaxweyne Biixi in ciidanka laga dulqaado shacabka islamarkaana dagaalka la joojiyo. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay Somaliland ayaa qaaday arrin uga sii dari karta xiisada kacdoonka, waxaana xabsiga ay dhigtay dhalinyaro fara badan oo la sheegay inay ka mid ahaayeen kuwii soo abaabulay kacdoonka looga soo horjeeda Somaliland ee ka qarxay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Arrintan ayaa kasii careysiineysaa shacabka, waxaana ay keeni kartaa in arrinta ay sii xoogeysato, iyada oo laga digayo in xiisada gobolka Sanaag ay isku beddesho mid la mid ah tan gobolka Sool oo Somaliland sidan oo kale rabshado uga bilowday ay kulmisay guud ahaan gobolkaas, dagaalo toos ahna bishii saddexaad ay ugula jirto dadka shacabka ah, ayna ku weysay saraakiil, ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal oo looga qabsaday, qaarna looga goostay dhanka SSC. Xisbiyada mucaaradka oo dhankooda war ka soo saaray xiisadaha sii tarmaya ee Somaliland ka taagan waxay sheegeen in dhammaan dhibaatooyinkan uu ka dambeeyo Muuse Biixi, oo ay tilmaameen inuu qorshihiisu yahay muddo dheeraysi iyo in uu waqti u helo sidii ugu murmarsiiyoon lahaa diminta rabshadahaasi. Sidoo kale waxay ka digeen in xiisadahan oo sii socda ay burburin karaan Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa si weyn ugu weeraray Madaxweyne Muuse Biixi in dhibaatooyin badan uu ka abuuray Somaliland, loona baahan yahay in si nabad ah uu ku baneeyo kursiga hogaamineed ee maamulkaasi si looga badbaado in Somaliland ay 30 sano kadib gacmihiisa ku burburo. Qeybaha hore ee wararka ayaa daawanaysaan. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale Jab xoogan waxay gaarsiiyeen kooxda Shabaab, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in ciidanka ay hay-adda nabad sugidda in ka badan 44,000 oo ka tirsan kooxda Shabaab isku goob ay ku xasuuqeen. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri howlgal qorsheysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fuuto oo hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku dileen 44 xubnood oo ka tirsanaa khawaarijta Shabaab oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad kubaasi oo isku urursanayay godad ay ka qoteen halkaasi. Howlgalkan ayaa dhacay 12-kii bishan kadib markii sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA uu helay xogta maleeshiyadan oo in muddo ah isku urursanayay deegaanadan iyaga oo dhagar u maleegayay shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan waxaa sidoo kale lagu burburiyey godad ay halkaasi ka qoteen khawaarijta, hub iyo saanad kale oo ay ku urursanayeen dambiilayaasha, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa intaasi lagu sii daray dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah iyo shacabkeeda waxaa ka go-an in khawaarijta lagu beegsado goob kasta oo ay gabaad ka dhigtaan, iyada oo haatan ciidanka qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ay dhul badan ka xoreeyeen kooxda.